Barcelona suuqa ka wacdareynayso, Gordon oo Bayern iyo Liverpool ay ka daba cararayeen ay ka daftoorto. Ciyaaryahanka asaaran Barcelona doortay. Kooxaha markii Barcelona miiska soo kortayba 2 maalin ay kusoo afjartay dhag heshiiskiisa. Taageerayaashu waxay leeyihiin, wardiiku inta lacagtan ka keenay. Wariyayaasha waxay leeyihiin, xogtaan ma hayn, Barcelona garab 70 milyan, 80 milyan kasoo bixinaysa, maxaa qaldan? Striker la isku 100 milyan, kadib garab oo BB 30 milyan meelahaas inay keento, hal difaac oo asana low budget 30 milyan. Haddii lacag soo hartana hal nin oo duwi tare dheeli karo, Cancelo camal ha reebata, ama qof oo la bidix midig inay keentaa la filaya. Waa boodi 80 milyan ninkan la duldhigay, intuu ka dheeli rabaa? Waa kooxdii sanadkan false nine uu dheelayay, lix gool horyaalka dhaliyay, waa liitaa. Level Barcelona maaha lix gool haddaa dhalisay, laakiin Champions League ka wacdariyo, goolal fiican, number fiican ka haystaa saaxiibada. Marka meesha su-aalaha ka dhalanaya inta waa ninkan hadda levelka uu joogo. Dad badan waxay leeyihiin Rashford 30 milyan markii loo fiiriyo, ninkan oo 70 ilaa gunooyin 80 milyan iska dhe tagaaya, macquul ma ahna leeyahay. Rashford inaa haysan camal ay ahayd Rashford keedu ahaa. Marka soo Barcelona marka 80 milyan xaaladda ay ku jirto, ninkeeda looma soo gadayo, sababtoo ah ninkan ilaa hadda Bruno inkastoo fiican yahay hadda systemkan Sevilla uu kusoo baxay, gadaal uga hadlaynaa, haddana marnaba Rafinha ninkeed garabka gelin kara ma aha. Taasoo marka noo raraysa false nine, ninkan striker oo imaanaa front three-gana marka Yamal, Gordon, Rafinha, saasay ila muuqataa aniga xaqiiqa markaa ku fiiriya indhaha saxda waa ninkan striker loo keenay iyo rotation oo ka caawin kara kooxda xilli ciyaareedkan. Hadda markii Athletic isku aadnay, Champions League aan ku aadnay, Copa del Rey aan ku aadnay, iyo hal 11 la wada aadnay anaga Athletic rotation dhac meesha camal oo naga caawina. Waxaa sameynaya kulan Yamal aan siinay, Rafinha garabka Yamal saare, booskaasna asaa dhiilsiinaya garabkaas, Ferran Torres camal striker kale kusoo bilaabay. Calaa kulli xaal adiga laakiin kulanka weyn oo uu tala gashay saxda front three Gordon striker, false nine oo raacasho fiican le waaye, Yamal, Rafinha, weerar macquul leh dhinacaas tacticalkeeda, game akhrintiisa, raacashadiisa, pressingkiisa, iska leexintiisa, one two-giisa, combinationka ciyaartoyda isfahmaan oo passes ku dhufsanaya waa fiican yahay. The creation Barcelona haddaa imaatay, lixda gool horyaalka u dhaliyay Barcelona haddaa imaatay, de weerarka aad tahay adi la dhali waana maahana inta heli jirta ka badan helayso. Lix haddaa dhali jirta, 15 waa gaariyay, macnaa sagaalka double kale waa ku daray aday. Nambarkiisa inuu kor u kacay shaki ma ka qaba, laakiin booska loo soo gaday striker saxa xoogaa aan jeclaan lahayn isleeyahay. Hadda marka taageerayaasha qaarna riyay wadaan, waxna xaqiiqa u muuqdaan. Riyada waxaa kamid ah still Barcelona inay striker 100 milyan keeni karta, riyooyin wax u muuqdo, difaac haddana 40 ilaa 50 keeni karta, duwi tare midkood keeni karta, sababta waxay leeyihiin suuqa degdeg aan wax u kala jaroyn, lacagan haynaa. Antaas ma ii muuqata. Ninkana false nine iyo garab ahaan loo soo gaday, garabkan lama keeni doono. Striker oo below budget oo marka 30 milyan meelahaas lee la raadin doona isleeyahay. Striker qiimo yar luuqluuq laga soo qabanayo ninkana kuwaad strikerka hadduu kala kac waagaas, hadduu kala kici waa in keedkiisa iska jooga camal in la keeni doono ila macquulta, ama Ferran Torres inay iska aaminaana macquula. Saas hadda sii qiyaaso, aniga ma aqaan adiga waxa qiyaasaysid. Ciyaaryahan ahaan ninka hadda Bayern camal keeda u wadiyo Luis Diaz boos kula tartami lahaa. Anaga marka levelkaas aan ahay, still Rafinha in loo tartamo waa garab ahaan hadday tahay faham. Marka Bayern hadduu keedka geli rabay, anaga hadda Bayern levelkooda ahay, inkastoo difaacayna xoogaa ciyaartoy ahaan xoogaa gadaal su-aal laga keeni kara, laakiin system weerarka marka la goolasha ay dhalinayeen, sa u weerartamayeen, banooniga ay dheelaan, banooniga ay dheelin, xoogaa Champions League waa harnay le meeshan waana dhaafeen lamaahana leveladaas hadda Barcelona banoonigeeda lagu xisaabiyaa. Soo marka waa qasab asana inuu is cadeeyo marka Rafinha si booska ugu baxay noqon lahayd, maadaama hadda Rafinha booska kala bixa ana toos aan dhihi karin, striker kale loo soo qaadan leenahay. Marka xaqiiqada striker kale waxaan keenaynaa la BB ah, difaacana koox caadi 30 milyan lala keena dabi tare sheekada ma jiri doonta maleyna. So sheekadan marka xidigeena weyn oo sanadka anaga Gordon uu noqday ma u qalmaa waay. Ciyaartoy ahaan Gordon lacagta waa u qalmaa, laakiin Barcelona hadda xaaladda ay ku sugan tahay, xalka u baahneed markii loo fiiriyo, xoogaa saxiix xanuun ah runtii. Ma filin aan striker saxa sugaayay Alvarez, inkastoo 150 la dhahay aad nogula adkeeyey, haddana Gordon striker ku xalinaysa hadii la xanuun waa ma aaminsan. Garabka hadii loo soo gaday ha si Rafinha ku dagaalamaan, in rotation ha noqdo, waxaas macquul ahaan lahayd. Laakiin shiidka xaalad aan ku jirno ninkeeda aniyo ma kusoo gadi karan. Dad badan waxay isleeyihiin Rashford maa la reeb, waxba isma dhaamaan labadan nin. Waxaan jeclaa lahaa ina World Cup la sugo, labadooda isku boos waaye, koobka adduunka ku daawan Rashford. Midda kale mushaaro niyo balaayo ku dhigayo, 400 ku dhawaado qaadanayay markuu imaanaya Barcelona, jaraa la wuu jaray qaybtiisa ugu badan Manchester United DBC. Hadda 300 jajab uu qaataa. Barcelona waa kaa dhima mushaar haduu dhantaa 100 jajab loo kaa dhima, 200 isii ku leeyahay. Weli mushaar badan waa cunuga 200 keer u qaadanaa Rashford. Marka nin keed fadhinaya lee waayo wow cunuga still ana 80-ka iyo mushaarkiisa uu yaryahay, striker inuu kusoo bilaabanaya si qiyaasuya 80 milyan iyo marnaba anagu kuma bixin karna nin keed galaa, 200,000 nin keed galaa ma la siin kara. Ciladaha taagan waay, ma aqaana se ku xalin doonaan. Waa arkayna kulley waqtiga iyo waxaaba waa waxyaala badan u deynayna niyo, sababtoo ah cunugan aniga hadda waxaan jeclaa lahaa koobka adduunka inaan daawan, garabku dheeloyaa.
England uu tagay, Newcastle waa ogeen, waa fiicnaa, laakiin still levelka Barcelona waa oo la rabiyo sida Yamal dhinaca kasoo dunsana camal ma ahan. Haddana banoonigiisa markaa fiirisid, shaki ma ka qabo aan systemka Barcelona inuu ku improve gareyn karo, aad u socon karo waaye. Si kastaba hor u socod waaye, laakiin kaliya lacagta lagu bixiyey haddii striker lasoo gadaynin doodaa ka qaba aniga. Haddii striker la keenaayo, aad ugu farxsanahay, saxiix aad u fiican waa, wax badan ka bedeli doono weerarkeena, attacking wax badan ka bedelaya waaye. Laakiin haddii asale false nine imaanayo, doodaa ka jira. Markastuna ogow, saxiixda saa camal shaki loo geliyey, ma kusoo bixi kara, ma yeeli kara ayaa laleeyahay, waa wax kale yaama kuwa lagu farxayo, yes laleeyahay, marar qaar hoos u dhaca. Soo marka inuu improve garan doono rajeyna ciyaaryahan. Haddana Ingiriis waa xoogaa waxyaalaha shakigna sii gelinayo oo 80 milyan anagoo shiidkan ku jirno, dad qaar shakiga badan gelinaya. Ciyaartooyda Ingiriiska mar haddii mushaarkooda wax ka helaan, xoogaa waa dhib badan yihiin inay hor usii socdaan ama wax badan improve gareen. Mid ugu muhiimsana waxaa tahay macalinka inuu ku qanacsan yahay systemkeeda, ninkan kusoo bixi kara uu leeyahay. Ciyaartooyda dadaalaysa waay, hardworkingka, raacashada leh, off the ballku ku fiican yahay, tactical intelligence waa awoogeedan oo malena. Weliba kubadaha hadda Barcelona markay soo dhaqaaqda, weerarka lasoo aada, ciyaartooy degdeg ah waa, aragtiyuu leeyahay, qofkii la socdo arkaa, waxyaalo badan oo ku fiican yahay jirin ciyaaryahanka. Ciyaartooy ahaan garabka fiican oo hadda anaga hal lahayn waa yar yahay, waa kooban yahay, hal iyo labo waay garabku ninkaas dhinacaas ka dheelaya. Dad yaro Karsafaqiil iyo hadda rag la helaynaa jira, Fini iyo rag koobanaa dhinacaas garabkiisa iska fiicanba, inta kale aad u fiican yahay. Signing fiican waa, lama diidana, laakiin striker hadda usoo saxiixnay su-aala ka qabnaa. Adi maxaa kula fikirka comment aad u mahadsantihiin. Muuqaalka waa sii dheeraanayaa, waa arkayna kule wax kasta waqtigaa sheegi doona. Striker ma lagu soo dari doonaa? Haddii striker lagu soo daraayo, fik waa ka hadal male. Haddii lagu soo dareynin, dooda ka qaba aniga. Maxay kula tahay? Maalin wanaagsan, habeen wanaagsan.